Maayir ku-xigeenka degmada Burco Mudane Maxamed Xasan Xoday iyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Bidhi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxay ka jawaabeen hadallo ka soo yeedhay qaar ka mida salaadiinta dhaqanka, waxayna hadalladaasi ku sifeeyeen kuwo kala fogeynaya bulshada, waxayna salaadiinta dhaqanka ugu baaqeen.
Waqti baynu soo gallay doorasho, tartan baa la galay. Waa ogeedeen asxaabta qaranku wixii xanafe keentay doorashadu meel bay iska dhigeen, waa la isu tahniyeeyey. Dhammaan dadweynaha reer Somalilandna su'aan bay runtii arrinkaa iyaguna ay u taageereen. Waxaa loo baahan yahay salaadiinta wadwada ama dib u soo celinaysa wixii laga soo gudbay runtii dib u bilaabaysa. Qarankani wuxuu u baahan yahay iyo dalkani wax ka shaqeeyey sidii la isugu soo dhowaan lahaa, hadday horumarka tahay, hadday siyaasadda tahay, hadday gobol gobol tahay, in gobol walba gaar kiisa marka hore uu runtii wax u wada qabsado, si guudna wax loo wada doono. Laakiin uma baahna cid kala fogeysa, umana baahna hadal xalaf leh. Dowladdana dani uguma jirto iyo madaxweynaha, shacabkana dani uguma jirto hadallada runtii salaadiintu ay ku hadlayaan. Marka waxaan uga digaynaa, maadaamaanu nahay dadkii loo soo doortay gobolka ama degmada, mar walba gobolkayga iyo degmadaydu runtii inay ku wacan tahay in la ilaaliyo wax alaala waxa runtii maxay ahaydee dib u soo celinaya waxyaabii laga soo gudbay. Waa su-aal wanaagsan ee waan idinka mahad celinaynaa. Annagu ka Burco ahaan inta badan aan wax ku qabanayo visionkayaga iyo ujeedooyinkayga ugu weyn waxa dhextaal u ah oo udubdhexaad u ah midnimada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waanu ku faraxsannahay muddadii aanu joognay sidaanu isugu duubannahay. Dabcan la waayi maayo meel shaqa ka socoto in khilaaf yimaado, laakiin khilaaf shaqooyinkii asaasigeena loo doortay ama shaqooyinkaygii horumarka degmada aan ka qabanaynay dhabar jabiya runtii ma jiro. Waa laga yaabaa laba xildhibaan ama hal xildhibaan oo aragtidan guud ee horumarkay degmada u soconayso mid ka duwan isagoo aaminsani inuu dee meelaha ka maqashaan. Oo arkaysaan waa kan dee xildhibaanadii noogu waaweynaa ee udubdhexaadka u ahaa xildhibaan Bidhi, oo idinka dee arkaya markhaati buu ka yahay horumarkaanu gaadhnay. Isku duubnida iyada golaha deegaankaana runtii horumarkaanu gaadhnay aanu ku faanno runtii dhextaal u ah. Waddooyinka iyagu waa waddooyin waaweyn oo Somaliland marka la yidhaahdo degmada ugu waddooyinka waaweyn baa nahay. Runtii dadku cabatinka waa baaqi, way harsan yihiin oo dee insaankaba gebigiisuba mar walba wax qabya ama waayo, laakiin priority-ga waxyaabihii aanu siinay muddadii aanu joogin waxaan odhan karnaa 80% waa dhammaystirteen, dhinac kastaba ha noqoto. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax ilaah loogu mahadiyo weeye maanta degmada Burco iyo gobolka Togdheer.
Haddaan ka warramo magaaladii Burco oo runtii aanu ka soo maqnayn muddo, ka soo maqnayn maalmo. Marka hore waxaa dhacday intaan soo maqnaa koley hadallo badan oo aan fiicnayn oo warbaahinta laisu marinaya, hadday tahay salaadiinta dalka oo ka timi munaasabadii ugaaskii ee lagu caleemasaarayay magaalada Burco. Hadalkii suldaankaasi yidhi ayaa wuxuu keenay in jawaabo badan laga bixiyo oo salaadiin badan iyo dad badan ka hadlaan, oo ilaa shalay Burcaan laga hadlayey. Runtii waxaan leeyahay doorashadii waa laga baxay, tartan baa la galay. Tartankii markii la galayna ciddii Ilaahay u qoray baa guulaysatay. Marka horta waxaan leeyahay iyaynaan hala joojiyo hadallada xanafta leh ee aan munaasabka ahayn ee dadka la kaxaynaya. Dadka reer Somaliland waa mid meel kastay joogaan. Madaxweyne keliya baa doortay ayay doorteen, kaa ay doorteen baa kii u codeeyey, kii aan codeyn ba isaga madaxweyne waa. Marka waxaan leeyahay xanafta ha laga ilaaliyo. Weliba gobolka Togdheer waa gobol runtii Somaliland runtii waa halbowle, oo halkii Somaliland laga asaasay, oo halkii dalka laga qabtay, oo halkii taariikhda 10 nooc buu taariikhda runtii gobollada kale kaga horreeya. Laakiin ma doonina in gobolka wax lagu soo dhex tuuro. Mid baan nahay, waxaa loo midooban leeyahay horumarka maanta. Wixii hore laga yimi. Waxaan leeyahay si gaara ula hadlaya shacabka gobolka Togdheer, waxaan leeyahay ha loo midoobo Danta gobolka iyo horumarka gobolka. Iminka inagoo Togdheera baynu xuquuqdii naga maqnayd iyo xaqeennii u doonanaynaa dowladdan maanta dhalatay, waanaynu ka filaynaa inaynu ka helno, iyadoo dalkao dhan dee maaragtay laga filaya in horumar la gaarsiiyo halkii dowladdii hore gaarsiinaysa. Laakiin gobolka Togdheer gaar ahaan waxaan ka filaynaa, maadaama uu ka dambeeyey gobollada kale oo dubadhac badan ka muuqdo, oo airportka xiran yahay, oo garoonka kubadda cagta ay qabya ka muuqato, oo dhismayaashii dawliga ahaa marka laga yaabo ilaa shan wasaarood aanay dhisnayn, waxaan rajeynaynaa inay dowladdani ay wax badan ka qabato. Waxaan rajeynaynaa in maaragtay in wax kasta oo aanu doonayno inaan dowlad kala hadlo, annagoo gobolkaa baanu ka hadlaynaa, annagoo mida baanu hadlaynaa. Waxaan rajeyn doonaa inaan samaysano guddiyo horumareed oo gobolkaa oo loo midaysan yahay. Marka waxaan leeyahay.